Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta fadhi ka yeeshay arrinta maamuska xayuubinta ee Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo shalay Hargeysa lagu xidhay, xeer ilaalintuna hore usoo dacweysay, ayaa cod aqlabiyada ku diiday fadhigaas. War qoraal ah oo uu soo saaray golaha wakiiladu kuna socota xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Qoraalka sumadiisu tahay xig xariijin Jamhuuriyadda Somaliland xariijin 278-2024, kuna taariikhaysan 14-ka bisha toddobaad 2024, ee ay ujeedadiisu tahay soo jeedin maamuska xayuubin Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ee aada u soo gudbisay golaha wakiilada, islamarkaana aad ka codsatay in goluhu maamuuska ka xayuubiyo mudanaha. Markuu arkay qodobka 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka oo u dhigan dacwadda dembiga ee lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha guud, kabacdi marka golaha xubintu ama xubnuhu ka tirsanaayeen ay maamuuska kaga xayuubiyaan saddex meelood oo laba ahaan tirada guud ee golaha. Waxaa dacwaddaas dhegeysigeeda awood u leh Maxkamadda Sare ee Cadaaladda. Qodobka 15aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lamber 1/2021, oo u dhigan sidan: markii xildhibaan laga qaadayo xasaanadda waa in ay ogolaadaan saddex meelood oo laba meelood tirada guud ee xubnaha golaha, iyadoo laga reebayo kuraasta banaanshahooda la baahiyey. Fadhigii lixaad ee kalfadhigii sagaalaad ee golaha wakiilada oo ay kasoo xaadireen 57 mudane, si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa labaad ee dastuurka iyo qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lamber 1/2021. Fadhigaasi oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaa golahu cod u qaaday soo jeedinta maamuska xayuubinta mudane Maxamed Abiib Yuusuf ee aada usoo gudbisay golaha wakiilada. Waxaa ogolaaday saddex mudane, waxaana diiday soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee maamuska xayuubinta mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac 51 mudane. Waxaa ka aamusay laba mudane, halka guddoomiyuhuna aanu codayn. Sidaa awgeed goluhu isagoo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah ogolaanshaha soo jeedintaada maamuska xayuubinta mudanaha wuxuu ku diiday codka kor ku xusan. Sidaana waxaa ku biray soo jeedintii aada usoo gudbisay golaha wakiilada. Dhanka kale, qoraalka sumadiisu tahay xig xariijin Jamhuuriyadda Somaliland xariijin 369-2024 ee ay ujeedadiisu tahay ogeysiin xadhig Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo la qabtay isagoo dembi faraha ku jira, kuna taariikhaysan 3-da bisha labaad 2024. Qoraalkan oo aad golaha ku ogeysiinayso xadhigga mudanaha islamarkaana la qabtay isagoo dembi faraha kula jira, kaas oo nuxur ahaan la mid ah eedihii aad hore usoo gudbisay golaha, adigoo u tixraacay isla qodobadii aad hore u tixraacday soo jeedintaada ah maamuska xayuubinta mudanaha. Haddaba qoraalka dambe ee aad golaha kusoo wargelisay ee nuxur ahaan tilmaamaya in la xidhay mudanaha isagoo dembi faraha kula jira, islamarkaana aada eedo la mid ah kuwii hore golaha usoo gudbisay, ma laha wax aasaas sharci ah sababahan awgood. Kow, qoraalka dambe wuxuu tilmaamaya in aad mar labaad kusoo eedeyseen mudane Maxamed Abiib Yuusuf eedo la mid ah kuwii hore aad golaha usoo gudbisay, islamarkaana aad kaga codsatay in maamuuska lagaga xayuubiyo. Waxay tilmaamayaan in mudanaha lagu soo eedeeyey hal mar wax ka badan eedo isku mid ah, taas oo ka dhigan double jeopardy, islamarkaana ka hor imanaysa nidaamka oogista dembiyada ciqaabta. Laba, qoraalka dambe ee ogeysiinta ah wuxuu nuxur ahaan tilmaamayaa in mudanaha la qabtay isagoo dembi faraha kula jira. Haddaba eedaha lagu tilmaamay inuu mudanuhu dembi faraha kula jiray, kuwaas oo kale ah kicin, kala qaybin bulsheed, dhiirigelin dembi iyo u adeegista wadamo shisheeye si lid ku ah danaha qaranka. Haddaba mudane xeer ilaaliye, dhammaan dembiyada kor ku xusan ee aad golaha kusoo wargelisay in la qabtay mudanaha isagoo faraha kula jira mudanuhu dembiyadaas, dabci ahaan dembiyadaasi ma aha kuwa noqon karaa dembiyo faraha lagula jiro. Sidaa awgeed xadhigga mudanuhu waxay ka hor imanaysaa qodobka 49aad farqadiisa afraad ee dastuurka oo keliya jideeyey in mudanaha la qaban karo isagoo faldembiyeed faraha kula jira. Sidaa awgeed wuxuu isla fadhigii maanta golahu sharci ahaan ku qancay in qoraalka ogeysiintaahi aanu ahayn mid sharci ah. Sidoo kale goluhu wuxuu hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorkaba oo uu ugu horeeyo xeer ilaaliyaha guud ku wargelinaya in mudanahaasi si deg deg ah xorriyadiisi dib loogu soo celiyo, maadaama uu goluhu cod ku diiday eedeynta mudanaha isagoo gudanaya waajibkiisa ku tilmaaman qodobka 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka.